Qaybtan waa qaybtii shanaad ee ka mid ahayd cashirkeenii Add Rational or Fractional Expressions, cashirkeenii isku darista rational ama fractional expressionka ama jajab xarfeedkii isku daristiisa qaybtiisii shanaad weeye. Qaybtanna waxaan ku baran doonaa opposite factors, taas oo ah markii lambarada hoose ee fractionka la factor gareeyo oo markay opposite isku noqdaan sida oppositeka looga baabi'iyo ayaan ku baran doonaa. Marka hadda si aan iskugu darno rational expressionkan ama fractional expressionkan, waa in aan marka ugu horeysa soo helnaa least common multipleka lambarada hoose sida x square minus 9ka iyo 6 laga jaray 2 xta. Waa inaan soo helnaa LCM kooda ama least common multiple-kooda. Marka ugu horeysa waan factor garaynaynaa. Kan wuxuu ahaa lambarka hoose qeybta bidix, wuxuu ahaa x square laga jaray 9 ayuu ahaa. Lambarka midig ee qaybta hoose oo dhanka wuxuu ahaa 6 laga jaray 2 x ayuu ahaa. Marka waan factor garaynaynaa hadda. X square minus 9 haddii la factor gareeyo waxay noqonaysaa x lagu daray 3, haddana x laga jaray 3. Haddii aadan aqoon sida loo factor gareeyo difference of squareska, waxaad daawataa video kale ku saabsan difference of squares. Hadda kan haddaan factor garayno 6 iyo 2 x, waa maxay lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo? Lambarka ugu weyn oo labadoodaba loo qaybin karo, 6 iyo labana loo qaybin karo, waa lambar, waa 2. Marka labaan dhiganaynaa. Markaasaas u dhigatid, waxaan dhiganaynaa 6, 6 u qaybi 2. 6 loo qaybiyey 2 muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 3. 2, okay, 2 x u qaybi negative 2 x u qaybi 2 waa x baa soo haraysa. Haddii aadan aqoon sida loo factor gareeyo, waxaad daawataa video kale ku saabsan factoring, muxuu ahaa kii iska daawahaa. Marka hadda LCM kan wuxuu noqonayaa ama least common multiple-ka wuxuu noqonayaa, horta bal u kaadi marka ugu horeysa, bal u fiiri hadda factorkan x square minus 9 factorkiisa waxaa ku jira x plus 3 iyo x laga jaray 3. Kana factorkiisa waa maxay? 2, haddana parenthesis 3 minus x ayaa ku jira. Marka bal u fiirso midkan x laga jaray 3 iyo 3 laga jaray x waxay isku yihiin opposite ayay isku yihiin, sababtoo ah xta dhankan, xta halkan waxay ka tahay positive ayay ka tahay, intan waxay ka tahay negative ayay ka tahay. Lambar 3 negative saddexdan inta wuxuu ka yahay negative ayuu ka yahay, intana lambar 3 positive ayay ka tahay. Marka ugu horeysa waa in aan labadan isku ah, labadan kan iyo kanba aan ka dhignaa laba aan isku ahayn, positive isku ahayn aan ka dhignaa. Marka sida looga dhigo wuxuu weeye, marka ugu horeysa waxaa subinaysaa, muxuu ahaa horta, waxaa qoranaynaa original problemkeni wuxuu ahaa x, haddana x, maya, ayadoo factor garaysan baan qoranaynaa. Kan muxuu ahaa? X buu ahaa. Qaybta hoosena markaa factor garaynay muxuu noqday? Wuxuu noqday x lagu daray, wuxuu noqday lagu daray 3, haddana wuxuu noqday x laga jaray 3 ayuu noqday. Qaybtan bidix hoostiisa ku dar, haddana calaamadii ku dartay aad dhexdooda ku dhigo. Kadibna kan wuxuu ahaa 5. Markaa kan factor garaynay qaybtan 6 laga jaray 2 x, markaan factor garaynay wuxuu noqday 2, ama ma iska dhiganaaba, ma asagoo factor garaysan ma dhiganaynaa, isagoo caadi baa dhiganaynaa. Wuxuu ahaa 6 laga jaray 2 x ayuu ahaa. Marka hadda dhankan oo opposite-ka ah baan waxaan ku dhufanaynaa negative 1 baan ku dhufanaynaa si aan opposite-ka aga baabi'ino. Inta waxaad ku dhufataa negative 1, kanna waxaad ku dhufataa negative 1. Marka hadda negative 1 ku dhufa 5, negative 1 lagu dhuftay 5 muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa negative 5 ayuu noqonayaa. Haddana negative 1 ku dhufo negative, negative 1 ku dhufo negative 2 x, negative 1 lagu dhuftay negative 2 x waa positive 2 x weeye, waa positive 2 x, sababtoo ah negative 1 markaad ku dhufatid negative 2 waa positive 2. Hadda negative 1 ku dhufo 6, negative 1 lagu dhuftay 6 waa negative 6 weeye. Markuu saas yahay, haddana calaamadii u dhexaysay qaybtii bidixdana waa qoranaysaa, qaybtaasna waad qoranaysaa. Markaa saas u qoratid, hadda bal u fiirso dhanka lambarka hoose dhanka midig oo oppositeku iska bedelay. Hadda haddaan factor garayno dhanka hoose lambarka midig oo soo qaadno 2x uu ahaa 2x, 2x laga jaray 6 buu isku bedelay. Hadda midkan 2x laga jaray 6 buu isku bedelay. Marka haddii aan factor garayno 2x laga jaray 6, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 2 haddana x laga jaray 3 ayuu noqonayaa. Marka hadda kan x laga jaray 3 iyo x laga jaray saddexdan, x laga jaray 3 iyo x laga jaray saddexdan opposite iskuma ahan, hadda iskuma ahan. Marka LCM keena wuxuu noqonayaa, LCM keena wuxuu noqonayaa, LCM keena wuxuu noqonayaa, maxaa la dhihi jiray, x lagu daray horta labo, wuxuu noqonayaa x lagu daray 3 iyo x laga jaray 3 iyo 2. Marka wuxuu noqonayaa 2 haddana x lagu daray 3 iyo x laga jaray 3 ayuu noqonayaa LCM keena. Markuu saas noqdo, hadda waxaan qaadaynaa LCM keena, waxaan u ekeysiinaynaa kuwaan, waxaan u ekeysiinaynaa inay u ekaadaan LCM keena oo kale, LCM keena. Hadda sida markuu saas yahay baan waxaan subinaynaa lambarka hoose baan waxaan u ekeysiinaynaa LCM keena oo kale. Marka waxaan subinaynaa, marka ugu horeysa waxaan dhiganaynaa x, qaybtan bidix baan dhiganaynaa. Hadda markaan dhiganay qaybta bidix, maxaa ka maqan lambarkiisa hoose qaybta bidix si uu uga ekaado LCM keena? Maxaa ka maqan? X plus 3 iyo x minus 3 wuu leeyahay, laakiin lambar labaa ka maqan. Marka labaan ku dhufanaynaa si aan ugu ekeysino LCM keena. Marka laba ku dhufo kor iyo hoosba labaan ku dhufanaynaa. Calaamadii ku darta ahayd haddana waan dhiganaynaa qaybta midig, qaybtan midigna waan dhiganaynaa. Lambarkiisa hoose waan factor garaynaynaa. Markaan factor garayno, wuxuu noqonayaa sidan ayuu u ekaanayaa labo, wuxuu ekaanayaa labo haddana x laga jaray 3, x laga jaray 3 ayuu ekaanayaa, x laga jaray 3. Marka hadda lambarka qaybta midig ee hoose si aan ugu ekaysiino LCM keeni, maxaa ka maqan hadda? Bal u fiirso, labo iyo x laga jaray 3 wuu leeyahay, labo wuu leeyahay, x laga jaray saddexna wuu leeyahay. Marka waxaa ka maqan x, x lagu daray 3 ayaa ka maqan. Marka waan ku dhufanaynaa x lagu daray 3 baan ku dhufanaynaa, x lagu daray 3 baan ku dhufanaynaa, x lagu daray 3, x lagu daray 3 baan ku dhufanaynaa kor iyo hoosba si aan ugu ekaysiino qaybta hoose LCM keena. Marka hadda calaamadan saas dhaho, parenthesis geli. Markaa saas dhahatid, hadda qaybtan midig waa isku dhufasho. X ku dhufa labo, x lagu dhuftay labo waa laba x weeye. Qaybta hoosena waad soo qaadanaysaa, waa qoranaysaa. Qaybta hoosena waad qoranaysaa, qaybta hoosena waad qoranaysaa. Muxuu ahaa qayb? Marka ugu horeysa labadaa qoranaysaa, labo, haddana parenthesisyaasha laba ku dhufanaysaa parenthesiska.
Markaa saas u qoratid, haddana calaamadii ku tarta ahayd baa qoranaysaa. Hadda waxaad suubinaysaa haddana qaybta midig waa shan ku dhufo x. Shan lagu dhuftay x waa shan x weeye. Shan ku dhufo x waa shan x. Shan ku dhufo saddex, shan lagu dhuftay saddex waa 15, waa 15. Haddana qaybta hoose ayadana waa qoranaysaa labo, haddana x lagu daray saddex, haddana x laga jaray saddex. Markuu saan yahay baan waxaan suubinaynaa hadda fractionka labada lambaree hoose waa isku mid, soo ma aragtid? Waxayna u eg yihiin labada lambaree hoose, labada qayboodba, labada lambaree hoose waxay u eg yihiin LCM keenii oo ahaa labo parenthesis x lagu daray saddex, haddana x laga jaray saddex. Marka hadda maadaamay labada hoose isku mid yihiin, waxaan suubinaynaa labada fractionka waan isku daraynaa. Marka fraction isku daraysid, labada lambaree kore ayaa la isku daraa, labada lambaree hoose la iskuma daro. Marka hadda labada lambaree hoose labada lambaree kore sidaa iskugu darno, waxaan isku daraynaa lambarada leh xarfaha isku midka ah iyo exponentiga isku midka ah. Marka hadda laba x iyo shan x waa laba lambar oo leh xaraf isku mid ah iyo exponent isku mid ah. Marka waan isku daraynaa laba x ku dar shan x. Laba x lagu daray shan x waa toddoba x weeye, sababtoo ah labo markaad ku dartid shan waa toddoba, waa toddoba. Maxaa kale? Okay, xoogaa kor u bax. Kor markaad u baxdid, hadda fiiri 15-ka. 15-ka ma lahan wax kaloo lagu dara, lambar kale oo lagu daro ama like term kale ma lahan. Marka waad soo qaadanaysaa laftigeeda, halkaas baa ku qoranaysaa plus 15. Marka haddana lambarka hoose baa qoranaysaa oo ahaa labo x lagu daray saddex, haddana x laga jaray saddex. Marka final answerkaagii ama jawaabtaadii ugu dambeysay wuxuu noqday sidaas ayuu noqday. Wuxuu noqday toddoba x lagu daray 15 over labo parenthesis haddana x plus saddex iyo x minus saddex. Waa inta final answerkii ama jawaabtii ugu dambeysay. Cashirkeenii oo ahaa isku darista rational expressionka waa oo ahaa qaybtii shanaad meeshaas ayuu ku dhammaaday. Qaybtanna waa qaybtii ugu dambeysay oo isku darista rational ama fractional expressionka ama jajab xarfeedka.